Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, saaxiibada guud. Dhammaantiin soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. See la yahay? Ma la faayaa? Ma la fiican yahay? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa barnaamijkii cashir bixinta qolalka hoose. Qolka aan fadhino waa soo wareegnay, waa caada sixista, caada sixis wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Xoogaa yaroo dhiirigelinaan wadaa, dhanka hoosena dheeftiina rig isku siiya. Haye, su-aalaha qaar waa muhiim, I mean kulligood waa muhiim, qofunbay muhiim u tahay, laakiin qaarkood waxaad u malaysaa si guud inay muhiim u yihiin. Marka soo dhawaada, dhiirigelinta dhagaysta, wixii ka quseeya ka qaata insha Allah. Halka aad ka bilaabaysaan arrinne hal kheyr qaba Allah idinkaga dhigo, aamiin. Ani kolley sidaan qaba, su-aal walba qofay qusaysaa. Su-aashan waa maxay? Caadada saxan ilaa intee ay socotaa? Beautiful su-aal, maasha Allah. So inta badan kolley waa 3 week. Waad ogtihiin bisha waa 4 isbuuc, hal isbuuc iyadaa iska leh. Marka mararka qaarna bishaaba xoogaa waxaa laga yaabaa inay maalmo ama hal maalin ama 2 maalin inay less ka tahay. February oo kale 28-ay ku dhamaataa. So wareega cyclekana wuu isguraa, inaa aragteen in kala maaqaano intiina u fiirsatay. Marka marmar waxaa dhacda inuu 26 maalmood yahay, 21 maalmood yahay. Sida ugu fiican 28 maalmood waaye, ilaa iyo 35 maalmood normalkuu ku jiraa, waa markuu cadad dheer yahay. Okay, markuu cadad gaaban yahayna ilaa 21 habeen. Okay, saasaa la dhahaa. I mean cadada ugu hooseysa oo normalka ah. Wixii ka dheer, sida 40 cishoo kale hadduuna kugu dhicin, 50 cishoo kale hadduuna kugu dhicin, waxbaa qaldan. Okay, indhaha taagtaag, dhakhtarkaaga u roor, isu soo baabaar. Ya laga yaabay inay xoogaa dhiiglaan tahay, daalka kugu badan yahay, cunadaada qaldan tahay, hurdadaada qaldan tahay, xanaaqaaga badan yahay, xoogaa waxbaa kee keenay, iyo inay da-da kusoo hayso, xoogaa gacan ku hayn aa u baahan tahay. That's it. So 21 habeen to 35 habeen waa inta la dhaho waa normal. Wixii ka dambeeyo waa irregular. Okay, ma saxsano. Hadduu soo hooseeyana ma saxsano, hadduu sii cadad dheer yahayna ma saxsano. Marka waxa ka qaldanna lama yaqaano. Ma macaanka jirkaagaa qaldan, ma blood pressureka jirkaagaa qaldan, ma thyroidkaagaa qaldan, ma prolactinka naasahaa qaldan, ma raximkaa daalay, ma nafaqa daraa ku hayso oo tabaraa ku caadootaa weysay, lama yaqaan. Soo caadada soo hormartane soo fiiri waxa qaldan, caadada soo daahdane soo fiiri waxa qaldan. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa haddaad maalin ama laba weydo ood xaas tahay oo odagaada kula joogo oo howsha dhagdhag tahay, inaaba uur leedahaybo, because by then waa saaqan tahay, hurdadaada, lalabadaada, jir xanuunkaaga. Waxaa inta badan uur maxaa lagu gartaaba? Caado la waaya lagu gartaa. Dadka qaarna way fahmaan, within isbuuc caadadii aaway, timekeedii ku xisaabtamaan. Dadka qaarna ma xisaabtamaanoo waa ha socoto. So reer ha socoto waxaa lagala yaabaa, waayo noloshaa busy kaa dhigayso, 2 bilood adoon caadoonba inaad is aragto, indhaha taagto, like say wax u jiraan. Haddii la isbaabaaro oo uur la waayo, 2 biloodna ay caado kuugu dambeysay, then si fiicana indhaha u taagay, like maxaa qaldan? So qaarkeen waxaa haysanaa app, waa ogtihiin appbaa haysatiin. So appkaasaa fiirine, last time intaasoo weegaan leedahay, intaasoo isbuucaan leedahay. So war ma yaalo. Okay, isa soo fiiriya. Inayna waxba qaldanayna waa dhici kartaa, inay wax qaldan yihiinna way dhici kartaa. So you never know. Ha iska dhaadhicin caadaa maqan, qaladaa jiro. Sometimes caadada waa daashaa. Okay, mida kale, jirka nafaqooyinka ku jira way dhammaadaan. Waagii hore yaraanaa ku caawinaysay, way kuu saxsaneed, laakiin isbedelka adduunyada iyo rafaadka iyo dhafarka iyo xanaaqa iyo wax walboo jiro iyo cuntadaada isbedesho, kulli qeybay ka qaadataa caada qalqal. So ha isdhihin wax allaala waxaa marayno igama go'no. Taas waay dadka qaarkood u dhahaan waxaas ma awoodi karo, dhafar ma awoodi karo, xanaaq ma awoodi karo. Awood Ilaahay u sugnaatay, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Dadka qaarkood taas waa iskugu rooroonaadaan. Soo tii la yiri jir haween waa gacan ku hayn. Okay, maasha Allah. Mar dhow waxaan geli doonaa adeega aan idiin wado iyo faahfaahintiisa. Soo dhawaada reer dabiib, reer dadaal. Self love aadaan u sibooda, iska warqabkana Ma xumo, waa wax aad u fiican. Gabar walba gabadha kale intay iska warqabto caafimaadkeeda way ka toosin og tahay. Marka caadada la waayo ama caadada cararto ama caadada soo daahdo ama caadada soo labano noqoto, waa caadooyinka la baaro, waana caadooyinka runtii u baahan support. Marka haddaa aragto caadadiioo saalsaaldeynayso, dhinacyo badanaa laga fiifiiriyaa. Dhinacyadaas waxaa kamid ah da-daada. Waayo haddii intaasoo sano kuu saxsaneed oo maalinna buuq kugu furin, laga yaabay da-diyaa soo weynaata, adi weligaa saas maa ku jiree, ayay heblaayo caadoonaysa, weligaa ma aragti. Soo mararka qaarkood ayay heblaayaa la noqonaa ama waa loo qalmaa. Okay, ayay wax ka bilaabataa from 40, 39 to 8, 38 meelahaas gabdhaha gaaro ayay way noqon karaan. Waayo cunugaa dhasho markuu qaangaarabo booska ayayaa ku jirtaa. So think about it. Dadka la raba inay gacanta isku sii qabtaan waa dadka xoogaa 40-ka u soo dhawaaday amaba sii yara dhaafay. Waayo qofba qofka kaloo ka da-yar waxaa laga yaabaa caadada inay kuu adeegto. Caadooyinka qaarkood ani waxaan buu aqaanaa madaasho. Waayo shax cadeesaa la siinaa, sabaayadaa la siinaa, suqaaraa la siinaa, bariisi hilibaa la siinaa, baahiyaa loo dilaa, xanaaqaa jiro, biyo macaanaa la cabaa, xaalwo waxaa kasoo gaartay rig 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 rig. Caadooyinkaas marka waxaa dhacayso inaa nafta u keentay. By the time aa 35 soo gaartay, idhaaf inay ku tiraahdo iska tagto. Waa caadaha jugta ka gelisay. Marka think about it, caadooyinka qaarkood annakaa bursanay. Okay, hubsiina halaa la siistaa haa la dhahay. Waxyaabo badanaa u fiican ragga, waxyaabo badanaa u fiican dumarka, waxyaabo badanaa u fiican caadada. So waxaa la raadinaa waxaa loo yaqaano waa waxaa la dhaho balance ama sixis. Okay, so let's say caadadii aa qalqal ku dhacay, waxay la qalqashane waa cabur, like stress. Okay, cabur ama diiqad ama xanaaq. Kolleyba marka temperaturekaaga isbedelo ama xaaladaada isbedesho ama mas-uuliyad intaa qaado aad qaylo badnaato, mas-uuliyaddaaba kaa qaylisiinay, bas wax walba inay hagaagaanaa jeceshahay. So dhinac haddaa shaqaale ka tahay, reer aad xaas u tahay, ama hooyo aa ilmo u tahay, ama waalid kugu xiriiro, ama ehelkaagu yahay ehel active ah. Waayo dadka qaarkood, qaarkeen waxaa haysanaa faamiliya degan oo xasila, qaarkeena faamiliya nafta kuu keenay, ayagiyaaba isdagaala, ayagaa isqaqabsanaa, dhaqaalaa loo baahan yahay, keen unbaa lagu leeyahay. Laakiin gabdhaha qaar hormoonkooda the stress lifestyleka qadka ka saaro, and then cid looga dacwada ma leh. Ilaahay wuxuu kuu qadaray waayo waa dadkaagii, waa ehelkaagii, waa habdhaqankii qoyskaaga. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan anigu waxaanahay shaqsi dawaqsan, madax xanuunay. So waa qiyaasi kartaa caadadana maxay rabtay? Koolkoolis, gacan ku hayn, farxadeyn, hadiyeyn, hurdo, nafaqo, gacan ku hayn lay rabtaa. Marka caadadan qarribmayso oo joogsanayso oo dhaqaatiirtuna ay dayrada dabada ka gelinayaan, maybe the stress waaye. Okay, ama cabur ama diiqad. So relax. Wixii qaylinaa ha qayliyaano, wixii iska daba ordaa ha iska daba ordaano, dhexdooda nabada laha dhigo, far kaligeed fool ma dhaqdo. Just xasil u noqo hormoonkaaga iyo caafimaadkaaga iyo danahaaga Ilaahay baa leh. Soo dhawaada, soo roora. Waxaan gaarnay xilligii faahfaahinta nafaqada aan idiin sido. Welcome. Maasha Allah, haddii aa member tihiin reer Dabiibow, soo roor, caafimaadka cuna ku caba ku cesho. Soo dhawaada, welcome. Marka caadada maqan aan ka hadlaynay dhanka channelka walaalaha igala socdo, qaybta hoosena waa haysatiin daryeelkiina faahfaahintiina si toosa u doonta, caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Okay, caadada maqan marka inta badan horta waxaan idinku siboodaa oon idinku dhiirigeliyaa, fadlan soo ogaada waxay la maqan tahay, because caadada mararka qaarkood waxay la maqan tahay distress. Haddii buuqa lagaa daayo oo aad nasato ood seexato ood cunno fiican cunto, maskiin waa caadada. Xilligii la caadeynayaba haddaa ku dhex jirtid oodan qof weyn waayeel aadan ahayn, way soo noqotaa. Laakiin he adigana inaa lurkii in lagaa daayo inaa ka shaqaysid waayo. So ani hadda haddaan lur isku doonto oon ummado la qaylqayliyo, dabcan waa layla qaylinaa. Qofaan la qayliyo ammaan kama sugo. So inaa ammaan heshid haddaa rabtid, isgabi, balaayo boodkaagaa looga jira hala dhahay. Marka af Soomaaliga aada u jeclahay, kelmado badan oo xariira ku dhex jiro. Soo dhawaada, khayr farxad, soo dhawaada. Waxaan ku faraxsanahay inay nafaqada diyaar idiin tahay, soo toosu doonta hadday idin anfacdo, insha Allah. Enjoy. Walaalaha sida guud su-aalaha ii weydiiyey ama ii weydiiyo, khayr Allah id siiye. Fadlan xisaabtama, okay?
Waxaad rabto Ilaahay ha kuu sahlo, laakiin xisaabtama. Cuntadeenana waa balwadoo kale, haddaad la qabsato lama jooji karo. Okay, waana waxyaabaha keeno dibudhaca. Marka mar walba wax ka bedel cunadaada ama adeegyadaada ama weelkaaga ama jadwalkaaga hurdada xataa. Markaa wax iska bedeshid, mar walba waxaa kuu soo baxayo inaad dhanka caafimaadka aada usii socoto, like fikrado fiican iyo isku duceyn iyo isnafaqeyn iyo xagga dhakhtarka Ilaahay idankiisa isbaarbaar iyo isku roon noqo iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka maalin walba markaad wax fiican isku soo kordhiso, Allah idii sahlo, Allah idii saqiro, waxaa dhacaysa inuu lifestyleka easy noqonayo, micnihiina aa fahmi kartid. Marka cadadaadu hadday maqan tahay, micnaheeda fahan, intay maqan tahay fiiri. Okay maaha inay dhowr bilood maqan tahay, okay maaha inay dhowr sano maqan tahay. Dabcan duceyso, Ilaahayna bari, qalbigaaga gudihiisana ciduma ogo. Okay, so haddaad walwashoo kale iyo haddaad walbahaartoo kale, Ilaahay waa kurba fayda, ciduma ogo. Adila lagaa rabaa inaa yac iska dhahdid wixii kurba iyo walwal iyo walbahaara. Haddaadan wax nafaqooyin aadan qaaqaadanin, dan adaa lagaa rabaa inaad raadsatid. Soo isbedel samee. Midda kale, ha ka baqanina dhakhaatiirta, isa soo baara. Wax kaa nusqaansan ama kaa yaraanayo ma fahmi kartid. Kolley anagu waa cunaa, waa cabnaa, waa cararnaa, laakiin waxaasaa inaga yar oo aan u gaasirnay ama aan u baaba'nay ama aan qadka uga baxno hormoon ahaan isma dhihi karno, ma naqaano, like waa wadaa un sooma. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaa u baahan tahay siyaado nafaqo, siyaado nasasho, siyaado duco, siyaado farxad, siyaado hadiyad. Dan cid kuu soo wada haddayna jirin, Allaha kuu sahlee, waa inaa adiga sii siisaa, sax? Marka waa kaasaa amarta kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Caadada iska maqan, dabcan waxbay la maqan tahay. Caadada timaado laakiin soo noqnoqoto, iyadana ciladaa jirto. Waxaa jirta dad badan oo caadadooda ciladay kala kulmeen ay kusii wajahsaneed cilad raximka haysi, maadaama caadada ay normal ahayn. Qadka waxaa kusoo jiray ka alla magan, laakiin symptomkii kansarka, because normal ma ahayn. Haddaa iska dhigan lahayd oo aadan dhakhtar u tegi lahayn, lama ogaan lahayn goori goor intay tahay. Riximkana waa lagu yaqaanaa inuu cilado badan hayo, because hormoon badanaa ku dhaco. Ceeb kale ma jirto, hormoon badanaa ku dhaco. Hormoonkaas qaldanna wuxuu keeni karaa inflammation, sababi karo cervical cancer, ovarian cancer, uterus cancer, ka alla magan. Laakiin cancer waa inflammation, okay? Burooyinka maxay la soo baxaan? Inflammationkay la soo baxaan. Marka wax walba goori goor intay tahay waxaa laga qabta marka la leeyahay ma aha wax kale, ishasta dadaal leh waaye. Duceyso, dadaal, dulqaado, daba soco danahaaga, simple as that. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in ay xagga baarista ku fiicnayn, sababta oo ah dad badanaaba igu dhaho dhakhtarka waa balaa sheeg, dhakhtarka waa negative, ma raba inaan howlaha dhakhtarka isku galo because dhakhtar wax kheyr la sheegaaba maanan arag, qarashka lagu tago ma haayo. Marka hubsiina halaa la siistaa, tiri Soomaali. Maanta haddaad dhigdhigato wax adiga caafimaadkaaga u fiican, wax adiga safetygaaga ah, then hadhow hadduu dhakhtarkii xanuun hadduu yimaado, definitely dhakhtarkaa la isku jiidaa haddaanan taadaba gelin. Hadhow inta lagu wadwada haddii lagu yiraahdo too late waaye, mar hore inaa imaatay ahayd, then waa isceebsane, waa isjaahilsane, waa iscaloolbide, waa iscalool xumeyne, waa isciile, because adaa isdayacay, sooma? Wax ka xun male qof naftiisa dayaca. Markii la dhahay been lama sheegin. Marka Allaha sahla amuuraha, Allaha saqira amuuraha. Caafimaadkana Ilaahay baa haayo, cudurkana Ilaahay baa keeno. Marka waxaan wadno waa dadaal. Wax hadday kaa maqan yihiin, adaa lagaa rabaa inaad isku fiirsato. Haddayna kaa maqnayn, inaa alxamdulilah tiraadid oo hadda kadibna aad ka fiirsato waxyaabaha dayaco. Ciladahana hadda ka hadlaynay, caada sixis iyo howleeda. Reer dabiib, reer dadaal, caafimaadku cuna, ku caaba, ku ceesha. Waa inooy adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegyadiina isdaba oolkaa idiin bilowday, marka mid walbana faahfaahintiisa usoo fariista. Hadduu idin anfacana sii doonta. Waa idin salaamahe, waana idin soo dhaweynayaa dhan walbood fadhidaan, ama channelka ama programka qolka caada sixisaan soo galnay. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, caada saxis sahlan oo saqiran, insha Allahu khayr, oo guuriyadahaas kasoo daba dhacdo Ilaahay idankiisa.
Caado qalqalne meelo badanaa laga fiiriyaa, hadday tahay da-daada la soco, iyo hadday tahay caafimaadkaaga la soco, iyo hadday tahay danahaaga u fiirsaba, insha Allahu khayr. Ilaahay idankiisana kheyr ay noqonaysaa. Haddii xataa dhakhtar loo tago oo dhakhtarku dayriyo, ha baqanin, ha walwalin, ha cabsanin. Ilaahay waa kurba fayde. Goori goor intay tahay ciladaadii fahantay, haddaa wax ka qaban karta dhexda u xiro, u kac, insha Allahu khayr. Haddaada xataa si toosa ciladii la sheego wax looga qaban karin, mar walba waxaan jeclahay inaa caafimaadka guud lagu dadaalo, waayo caafimaadka guud markuu saxan yahay, caafimaadka gaara automatically isi saxo, Ilaahay idankiisa. Marka waa kaasaa, insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad ee adeegiinana cuna, caba, ku baashaala. Waa inoo iyo kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, welcome. Asalaamu calaykum dhammaantiin.